Geesiyaasha qaranka, maamulka iyo bulshada Janaale ayaa munaasabadda 1da Luulyo ku dul xusay dusha sare ee Keli Asayle oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee laga xasuusto qayb ka mid ah gobodfalladii gumaystaha. Sida lagu wariyey taariikhda, isticmaalka ayaa dadka deegaanka ku dulmari jiray biyaha webiga dushooda, taasi ayaa keentay in loo bixiyo magacan Keli Asayle. Gaashaanle Mustaf Cumar Caalin iyo gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadan qiimaha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan hambalyo. Waxaa noo soo dhammaaday wejigii koowaad munaasabadii aan ugu talagalnay 1da Luulyo. Waxaan joognaa buundadii weyneed ee Asayle. Waad dareemi kartaa taariikhda ay ku leedahay buundada Asayle, sida Xaawataako, Axmed Gurey iyo Sayidka ay ugu leeyihiin taariikh ugu leeyihiin ayay buundadan ugu leedahay taariikh. Waxaan joognaa buundadii weyneed ee Asayle. Taariikhay mudan tahay in mar walba lagu xuso ayay mudan tahay, maadaama dad fara badan iyo waalidiin fara badan iyo odayaal fara badan dushooda lagu wada socday oo dushooda lagu wada socday, odayaal badan ku dhinteen, habeeno badan ama hooyooyin fara badan ay Asaay ku saarteen oo magaciisa la magac baxay, keliga magaciisa Asayle la magac baxay. Runtii taariikhuu ku leeyahay waddanka. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada guutada 14-ka Oktoobar. Run ahaantii saraakiisha ururka 66aad iyo askar ka tirsan iyo saraakiil ka tirsan ururka 63aadna waa mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii arday saraakiisha gaarka ciyaarta samaysay oo furunta horteeda jiidda hore anagoo joogno oo ku xustay shacabkii iyo askartiiba iyo saraakiishii ku xusay munaasabadda 1da Luulyo, waa mahad celinayaa run ahaantii. Sidoo kale gudoomiye waaxiidyada oo halkan ayagana kaalin weyn ka qaatay, ayagana waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan la iloobi doonin guddoonka ururka haweenka, walaashay Farxiyo iyo tiimkeeda iyo Maama Khadiija iyo dhammaan maan iloobi doono idinkana kaalinta aad ka qaadateen munaasabadda 1da Luulyo. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo.
Janaale waxay ka mid tahay goobaha ku yaala furimaha hore oo ay geesiyaasha qaranka ku baacsanayaan kooxaha arxanka daran ee khawaariijta, waxaana guud ahaan deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada laga xusay maalintan qiimaha badan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.